Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka koowaad, Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala noo nicmeeyey, nicmooyinkiisana ay ka mid tahay inaan maanta oo Isniina, bisha Novemberna ay 10 tahay, subaxnimadeeda barqinkii Allah nabad nagu soo gaadhsiiyey magaalada Jigjiga ayaa mahad iska leh. Nicmooyinkiisa waa un qeyb ka mid ah, laakiin aad bay u ballaadhan yihiin sida Ilahay Qur-aanku ku sheegay. Intaa kadib waxaanu mahad celinaynaa aniga iyo Sheekh Bashiir Sheekh Xasan oo ila socday oo xalay magaalada Nairobi ka soo kacay ka xitimay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha airportka nagu soo dhoweeyey, noo yimid, wasiirka iyo Sheekh Axmed, golaha arrimaha islaamka ee deegaanka, dowlad deegaanka madaxa u ah, iyo mashaa'ikhda kale, xubnihii jaamacadda Jaamaca Islaamiya fi Jigjiga, ducaadii, dhammaan waxaan leenahay jazakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin soo dhoweynta, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay tabaaraka watacala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Markii koobaad ma aha, markii labaadna ma aha booqashada aan Jigjiga iyo waddanka ku nimanay ama aan ku nimid. Wax iska joogtaa bay ahayd. Tanna kuwii horun bay insha Allahu tacaala la socotaayoo deegaamadaas iyo dhulkaasi bulshada degta Soomaaliyeed inaan dacwada iyo wixii mas-uuliyadda naga saaran aan u gaadhgaadhno bay qeyb ka tahay. Si gaara waxaan ku nimid martiqaad jaamacadda Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga, oo markii horena howlgalkeeda iyo dadaalkeeda aan qeyb ka ahayn, dowladdu ay dhul bixisay, haddana dhagax dhiggeedii iyo horumarinteedii iyo tashigeedii iyo aan insha Allahu tacaala wixii aan ka geysan karna aan ka geysano. Iyadaasaan martiqaad rasmiya ka helay jaamacadda, sidaasaan ku nimid. Haddaan dee waddankii nimidna, wixii khayra ka jira iyo wixii wanaaga inaan culimadii iyo hay-aadkii wanaagga waday iyo ducaadii iyo maraakiistii iyo inaan la wadaagno insha Allahu tacaala intaan joogno weeyaan qorshuhu insha Allahu tacaala. Marka aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa, idiin salaamaynaa, idinkuna mahad celinaynaa soo dhoweyntiina. Ilaahayna tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadka iyo dalka iyo diinta iyo deegaankaba Allah tabaaraka watacaala inoo barwaaqeeyo, khayrna wixii khayran haysanana Ilahay inoo siyaadiyo, wixii dhibaatay jirta iyo abaaraha iyo roob yaridana Ilaahay tabaaraka watacaala inuu ummadda khayr ugu bedelo. Ilaahay tabaaraka watacaala meelaan joognaba inuu naga dhigo kuwa khayrkii wanaag ka shaqeeya. Marka wixii intaa ka dambeeya insha Allahu tacaala howlihii loo yimid iyo gudagalkeedan baan insha Allahu tacaala filayaa inaan geli doono. Marka jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum, aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.